Waxaanu maqalnaa wax la yidhaahdo aan ugu yeerno dawada ilkaha. Dawadii ilkaha ha ilaawin. Haddaba looguma talagelin dawada ilkaha ee suuliga inaad ku shubto ayaa loogu talagalay. Mawduuca ayaan kuu sheegayaa, bal yaro daawo meeshan, waan isku soo noqon doonaaye.
Mouthwash doesn't belong in your mouth, it belongs in the toilet. That it's time to throw away all those minty mouthwashes. Studies show that using mouthwash daily can even increase your risk of colorectal cancer. Wipe out the good bacteria along with the bad, disrupting your mouth's natural balance. In the Journal of Medical Microbiology, found that using mouthwash every day can actually increase harmful bacteria, while Streptococcus can cause gut infections.
Ahlan wasahlan daawadayaal iyo wadaagayaalba, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Annagu kama shaqeyno siyaasadan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xooga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad inaba is oranayso barta Mahad Cabdulle ummaddu anfacaya, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe samayso, beelkanaad ilaawin, la wadaagta saaxiibada. Runtiina waad ku mahadsan tahay. Wadaagayaal, haddaba afkan, ciridkan iyo ilkahan Ilaahay noogu talagalay waxaa ku jira positive bacteria, positive ama bacteriyada togan oo markaa ka hortagta bakteeriyooyin kale ee dibadda uga yimaada ka hortagta. Taas oo Ilaahayna siiyey ayay waxay dilaysaa waxaan aan ugu yeerano wash mouth ugu yeerano, markaa Soomaaliduna aan u naqaano dawada ilkaha. Hooyooyinka ama aabayaasha caruurtana ku yiraahdaan ama qof walba ku yirahda, "Dawadii ilkaha ma ku luqluqatay?" ay yiraahdaan. Haddaba waxay ka hortegaysaa oo dilaysaa bakteeriyada aan idiin soo sheegay ee positiveka ah ee gudaha noogu jirta. Haddaba haddaad maalin walba ilkahaaga ku luqluqato dawadan waxaan ugu yeerno dawada ilkaha lagu luqluqdo aan ugu yeerno, waxay ka hortegaysaa, khatar ku tahay xididada gudaha u gala ee gudaha ku jira, sidaan hore usoo sheegay bakteeriyada. Waxyaalaha weliba khatar kuu keenaysa markaad maalin walba isticmaasho in kansar laga qaado, sida dhakhaatiir fara badan iyo khubaro fara badanba ay soo warinayaan. Tan kale ugu sii daran waxa weeye dadka xanjada cuna, dadka Coca-Colada, waxyaalahaas kookada aan caba, dadka balwada leh sida sigaarka iyo khamriga, iyadu khatar ka duwan khataraha dadka aan haba yaraatee balwad lahayn ayay iyaduna u keentaa. Waa markaa anigu waxaan doonayno inaan ka waanino oon ka soo qaadanay kana soo xiganay khubaro. Linkigana halkan aan idiin soo dhigi doono, aad arki doontaan. Haddaba wadaagayaal, miyayna ahayn waxyaalaha qaar inaan ka fikirno? Waxaa laga yaabaa wash mouthka ama dawadan alcoholka lagu luqluqdo ilkaha inay aad u haysato inay fresh ku siisay. "Fresh baan dareemayaa." Fresh ma dareemayside, waxyaa cawaaqib xumo runtii aada u xun ayaad kala kulmaysaa oo bakteeriyadiisaan soo sheegay positiveka ahayd ee ilkaheena ku jirta iyo xidid iyo ciridka iyo afkaba ku jirta ayay inta badan khatar ku noqonaysaa. Wadaaga, haddaba sidee baad uga maarmi kartaa? Waxaad uga maarmi kartaa markaad cadayato ood maalintii cadayato inaad isticmaashid coconut oil ama qumbaha, saliidda qumbaha malqacad yar kusoo qaado, afka geliso, kadibna ku luqluqato, sida khubaradani ay noo sheegayaan, tusaaladana halkaa lagu siinayo.
Coconut oil pulling. This ancient practice gently cleans your mouth. Take a spoonful of coconut oil and swish it around in your mouth for 10 to 15 minutes every morning. It helps restore a healthy bacterial balance and keeps your mouth naturally clean. So
Haddaad maalin walba, anigu hadda 3dii bilood u dambeysay mar horaan joojiyey inaan ku luqluqdo wash mouth alcoholka ah ee khatarta ku ah ee ah markaa dilaysa bakteeriyadeenna togan ee markaa positiveka ah dilaysa oo siinaysa bakteeriyada negativeka ah ee khatarta ku ah. Coconut oil oo malqacadaad ku soo qaado ood afka geliso ood markaa luqluqato, inaad sidaa ugu luqluqato, wax yar sugto, in ka yar 30 second, 30 second aad sugto, kadibna aad tufto, biyo kale oo diiran oo macquula haddana ku luqluqato, iskaga bixiso maalin walba. Intaa haddaad samayso, waxay kan u gudbinaysaa, daweynaysaa, ay protect ku samaynaysaa, ay markaa ciridkaagii, xididka iyo ilkahaagiiba ay ku samaynaysaa. Ka kalena wuxuu dilayaa intaa oo dhan oon soo sheegnay. Haddaba isticmaal mar kale qaybtan coconut oil subax walba ama habeen walba markaad seexanaysid, kaa ku maydh.
Haddii kale waxaa kugu dhacaya in xididadaadii ama ciridkii uu durko, oo aada u durko, oo markaa every bil walba xididkii ciridkii uu durkayo, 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 ilkihii uu isbedelayaan, kadibna ilkihii u kala baxayaan oo space ay yeelanayaan. Taasaan markaa doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan uga hortagno, gaar ahaan caruurteenna, gaar ahaan dadka waaweyn ee ka qaadi kara kansar, ka qaadi kara oo khatar ku ah. Wadaagayaal, taasaa muhiima, taasay ahayd inaan istusno. Aadna waad u mahadsantihiin. Hadaad is oranaysaan barta Mahad Cabdulla ummaddu anfacaya, qaybi, la wadaag saaxiibada. Runtiina aad baad u mahadsan tahay. Wararkiin mar kale Mahad Cabdulle. Annagu kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Khayr baan isku ognahay.